جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel walba dunida aad ka joogtaan, waa Bariiro idin dhehayso. Maanta waxaan rabaa inaan samaysano chicken barbecue ama dooro oo sida barbecue kale loo sameeyey. Maxay aheeto, waa wax yaroo iska easy ah, maxaa la dhahaye, oo macaan badan oo dhadhankiisana kaala arag ah. Si oo easy ah ayaan idiin tusinayaa maantay. Waxaa jirto dhowr siyaabood oo chickenkan loo samaysto, ama digaag ama dooro, hadba sidaad u taqaanid. Dhowr nooc oo loo samaysto ayaa jirto. Barbecue-ga waa barbecue-ga keligiis markaan ka hadlayo. Marka qayb ka mid ah ayaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo. Qeybaha dambe way noo soo socdaan, insha Allah waan idin tusi doonaa, laakiin qaybtan ayaan waxaan rabaa inaan idin tusiyo oo wax yar ah oo clip yar oo aan rabaa inaan idinla share gareeyo. Hadda sidaan u sameynayay aan isla fiirsano, insha Allah, biidnillah. Waa kanaha chickenkii. Milix yar ayaan soo marsaday ama cusbo saa u taqaanid. Saliidda xoogaa kuleel ayaan ka dhiganaa. Saliidda marka hore aan ku shiilaa si skinkaas uu u shiilmo. I don't like skinka inaan ka shiilo because hadhowdii chickenka dhadhan aniga iima yeelanayo. Anigu ma jecli, aniga shaqsi ahaanteyda, chickenka in la fiiqo, skinkaas laga fiiqo, anigu ma jecli. Adiga marka haddaada jecleen waad iska fiiqi kartaa, laakiin ma ahan anigaa samaystay adiga samayso ma ahan. Marka aniga inaan maqaar ka fiiqo ma jecli. Maqaarka waxaan jeclahay inaan saliidda ku shiilo si dhadhankiisa hadhowdii uu iigu fiicnaado. Kabacdi ovenka hoose aan geliyo. Laakiin markaan hadduu cadiin leeyahay, cadiintii ayaan rabaa inaan shiilo. Markaan shiilo kabacdina waan arkaynaa sidii aan samaynayno. Markaan waa markaan barbecue ka dhiganayno. Markaan waan soo shiishay, saliiddii ayaan kusoo shiilay, cadiintii way shiilantay. Markaan crispy crispy camal waaye, qarab qarab ayuu leeyahay maqaarka kore, laakiin insideka waa ceeriin. Inta xawaashkayga caadiga ahay oo aniga aan samaystay oo buurbuur iyo dhuudhuubkii oon dubtay waaye. Inta waxaa iigu jirto, maxaa la dhahay, xawaash kale iyo huruud aan isku soo darsaday. Halkan waxaa iigu jirto sanjibiil ayaa iigu jira. Halkan waxaa iigu jira waa filfil. Adiga marka waxaad jeceshahay ayaad qaadan kartaa oo aad ku shuban kartaa. Ma ahan wixii aniga aan ku darsanayo inaa adiga aad ku darsatid. Marka adiga dooqaagii ayaad ka ciyaari kartaa, aniga dooqayga ayaan samaysanayaa. Insha Allah qayb ka mid ah barbecue-gii ayaan rabaa maanta inaan isla qaybsano. Marka wixii bowrarkii ayaan rabaa inaan isku dardaro, kabacdigeed aan mariyo, maxaa la dhahaye, ii sheeg, chickenkii. Markaas kabacdina waan isla arkayna haddii ala yiraahdo habkan u sameynayo. Waa wax yaroo iska easy ah sida run ahaantii. Waa kanaa chickenkii intaan ku shubtay. Waxaan rabaa inaan aan ovenka hoos geliyo, laakiin ka hor waxaan ku darsanaya xawaashiyadii aan isku dardarsaday ayaan rabaa inaan ku dardarsado, aan ku qaso bacdi. Marka ma rabo sidaan idiin sheega, barbecue-gan waxa waaye barbecue-ga sida loo sameeyo way badan yihiin, laakiin qaybtan waa qayb ka mid ah. Marka barbecue saucekiisii, barbecue-gii ayaan soo qaaday, ayaan ku daraya. Marka maanta waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa howl fududeen, laakiin saucekan anigoo samaysanayo ayaan mar kale idinla share garayn doonaa haddii al yiraahdo. Marka waan daboolanaa, ovenka ayaan gashanaa, waxaan ku hayn doonaa 30 minute. After 30 minute waan kasoo saaraa, siduu noqdona waan isla arki doonaa biidni illah, insha Allahu. Ila fiirsada haddii al yiraahdo. Waa 30 minute dabka, insha Allahu. Hadda waa kaasaa, sidaasuu noqday. Waa wax iska easy ah. Marti markay ku imaanayso kala samaysanaysid, caruurta u samaysanaysid, nafsadaada u samaysan kartid. Haddaad jeclaatay, hadal maa ku jiri karnee, suulka leh kor u taag. Haddaad sabiska ka mid tahay, haddaada ka mid ahayn, subscribe ku sameey. Wixii su-aal aad qabtid iyo waxaa leedahay raashin noo soo geli abaayo, iisoo sheega.
Insha Allahu waan idiin soo gelin doonaa haddii Ala yiraahdo biidnillah. Marka waxaan rabaa, Ramadaanka ayaa nagu soo socdo, raashimo kala duwan si aan u samaysano. Waxaan rabaa more raashin inaan idinla qaybsado, anigoo haddana quruxdii dhinacna aan kasoo geli doono biidnillah. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka gulmeyno, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin midaan hilmaamay, dhaqso ha fiirsanin dhinacaagana adigana ka sameey. Love you guys.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.